Xogo culus oo laga helay khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamadii Somaliland ee Oog ku sugnaa. Saraakiisha qaar oo ka hor yimid qorshaha Muuse Biixi ee duulaanka magaalada Laascaanood. Xiisad culus oo ka taagan Oog iyo saraakiil ciidamo fara badan kala baxay Oog oo lagu diyaarinayay. Wararkii ugu dambeeyey shabaabkii ku go'doonsanaa gobolka Shabeellada Dhexe iyo dagaal culus oo mar kale halkaasi ka socda. Diyaarado dagaal oo duqeymo culus ka fuliyey xarumo ay shabaab ku leeyihiin degmada Bu'aale. Xiisad ka taagan gobolka Mudug iyo baaqiyo loo diray beelaha halkaasi ku dagaalamaya. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu qabtay howlgallo ka dhacay degmada Afgooye. Madaxweyne Lafta Gareen oo qaabilay guddoomiyaha Sodma. Qaraxyo Al-Shabaab ka fulin rabtay gudaha dalka Itoobiya oo la fashiliyey. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka la agtaabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. Nagu soo biiri, daawade, hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socota wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Xogo culus ayaa laga helayaa khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay saraakiil sarsare oo ka mid ahaa ciidamadii Somaliland ee Oog ku sugnaa. Somaliland ayaa ciidamo fara badan oo ka mid ahaa ciidamadii maamulkaasi oo laga soo kala daabulay deegaano kala duwan iyo sidoo kale ciidamo beeleedyo laga soo kala xulay beelaha kala duwan ee maamulka Somaliland waxa ay ku diyaarinaysay deegaanka Oog iyo sidoo kale deegaano kale oo ka mid ah maamulka Somaliland. Xogaan ayaa sheegaya in saacadihii ugu dambeeyey uu khilaaf xooggan soo kala dhex galay saraakiil sarsare oo ka mid ahaa ciidamada maamulka Somaliland ee loo diyaarinayay duulaanka magaalada Laascaanood. Xogahan ayaa sheegaya in maalmihii ugu dambeeyey uu jiray gadood culus oo ka dhex jiray ciidamada maamulka Somaliland, taasi oo la xiriirta askar fara badan oo ku sugnaa Oog iyo deegaano kale in ay halkaasi isaga baxeen xerooyinkii ay ku jireen. Waxaana la sheegay in talisyadoodii ku yaalay halkaasi ay ka cabanayeen mushaar la'aan iyo sidoo kale musuq maasuq dhaqaale. Saraakiil ka mid a saraakiisha hogaamisa ciidamadan gadoodka sameeyey maalmihii ugu dambeeyey ayaana la sheegay in ay go'aan culus qaateen, iyagoo sidoo kale ciidamo fara badan kala baxay xerooyinkii ay ku sugnaayeen ee ku yaalla Oog iyo sidoo kale deegaano kale. Xogahan ayaa bannaanka yimid ka gadaal markii uu sii xoogaystay khilaafkan, waxaana la sheegay in xiisad ay ka taagan tahay Oog oo u dhexaysa saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada Somaliland, kuwaasi oo ka cabanaya musuq maasuq dhaqaale iyo sidoo kale mushaar la'aan ka jirta ciidamada Somaliland ee ku sugan Oog iyo sidoo kaleeto deegaano kale. Xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ciidamo fara badan ay saraakiishan halkaasi kala baxeen. Xogahan culus ayaa sidoo kale sheegaya in saraakiishan sarsare ee ciidamada kala baxay saldhigyada kala duwan uu qeyb ka yahay taliyaha lagu magacaabo Mahad Cabaanshe iyo saraakiil kale oo ka mid ahaa ciidamadii Somaliland ee lagu diyaarinayay halkaasi. Waxaa la sheegay in saraakiishan uu muddo dheer soo jiitamayey in ay ka cabanayeen in musuq maasuq lagu sameeyey mushaarkii ciidamada Somaliland iyo sidoo kaleeto mushaar la'aan soo wajahday ciidamo iyo saraakiil ka mid ah ciidamadii Somaliland ee halkaasi lagu diyaarinayay. Dhanka kaleetana, wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in xalay ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad ay howlgallo ka sameeyeen gudaha degmada Afgooye ee gobolkaasi. Howlgalladan oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa lagu bartilmaameedsaday guryo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo ciidamada ammaanku ay gacanta ku soo dhigeen. Saraakiil ka tirsan Haramcad ayaa inoo xaqiijiyey in howlgalladaasi lagu soo qabtay ugu yaraan shan qof oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaasi oo haatan ku socdaan baaritaano dheeraada. Sidoo kale waxay saraakiisha intaasi ku dareen in howlgalladu ay sii socon doonaan, ujeedkan uu yahay in la xaqiijiyo amniga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Maalmihii u dambeeyey ciidamada dowladda ayaa kordhiyey howlgallada ay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda si looga hortago weerarada Al-Shabaab iyo falalka kale ee amni darada ee ka dhaca. Dhanka kaleetana, faahfaahinno dheeraad ayaa laga helayaa xiisad weli ka taagan deegaan lagu magacaabo Bali Soofe oo hoostaga degmada Goldogob ee gobolka Mudug, kaasi oo shalay dagaal khasaare dhaliyey oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed uu ku dhex maray halkaasi. Beelahan oo ah dad Oodwadaaga ayay xiisadoodu soo taagneyd maalmahan, waxaana dagaalkii shalay labada dhinacba ka soo gaaray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Beelaha diriiray ee ku kala abtirsada ama kala deegaansada maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland ayay xiisadoodu ka kacday arrimo la xiriira aanooyin hore oo qabiil iyo sidoo kale dhul daaqsin, kaasi oo weligiis baa soo jiray islamarkaana ku soo noqnoqda dhulka Soomaalidu ay degto, maadaama xasaradaha qabiilku yihiin wax dhaqan ahaan aysan marnaba ka ilbixin mujtamaca weynaha Soomaaliyeed. Nabadoon Cali Kamiim oo ah afhayeenka odayaasha dhaqanka ee maamulka Galmudug oo waraysi la yeeshay mid ka mid ah warbaahinada dalka ayaa ku sharaxay khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi iyo waawaanta hadda socota si xiisadda loo joojiyo. Dhinaca kale, maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa si isku mid a baaqyo nabadeed uga soo saaray xiisadda ka soo cusboonaatay gobolka Mudug, inkastoo aysan sheegin wax tallaabooyin maamul ah oo ay qaadayaan labada dhinac si ay u kala dhex galaan maleeshiyaadkan isdilaya welina isku hor fadhiya aagga degmada Goldogob. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana soconaya dadaallo ay wadaan waxgaradka deegaanka oo lagu doonayo in lagu kala qaado ciidamada labada dhinac ee halkaasi isku hor fadhiya. Dhanka kaleetana, wararka ka imaanaya degmada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in xalay diyaarado dagaal ay leeyihiin ciidamada Kenya gantaale ay ku garaaceen xarumo ay Al-Shabaab ku leeyihiin magaaladaasi. Duqeymahan ayaa la sheegay in lagu bartilmaameedsaday xarumo ay Al-Shabaab ku leeyihiin degmada Bu'aale, waxaana la sheegay in madaafiicda qaar ay ku dhaceen goobo ay Al-Shabaab shirar ku lahaayeen xilligaasi. Warar soo baxay ayaa sheegaya inay jiraan khasaare ka dhashay duqeymahan xalay lagu garaacay degmada Bu'aale. Ma jira ilaa hadda ilo madax bannaan oo xaqiijin kara khasaaraha rasmiga ah oo ay geysteen duqeymaha halkaasi laga fuliyey. Diyaaradaha dagaalka dalka Kenya ayaa inta badan duqeymo ka fuliya deegaano iyo degmooyin ay Al-Shabaab ka joogaan gobollada Jubbooyinka iyo Gedo. Duqeymahan ayaana mararka qaar waxyeelo ka soo gaartaa dad shacaba oo ku sugan goobaha duqeymaha laga fulinayo. Dhanka kaleetana, ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya xogaga difaaca shacabka ee macawiisleyda ayaa weli howlgal ka wada dhulbeereedka Ciidciidka ama Jimbilow oo ka tirsan deegaanka Cali Fooldheere oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadu ay bilaabeen wejigii ugu dambeeyey ee howlgalka lagu soo afjaraya dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ee ku jira godadka oo ay kol sii horreysay ka qoteen beeraha halkaasi ku yaala, kadib markii Axaddii ay gaareen ciidamo gurmad ahaa. Maleeshiyaadkan oo kasoo gudbay daanta galbeed ee webiga Shabeelle ayaa dhanka kale ee bari ee jiinka webiga u yimid sidii ay gabaad uga samaysan lahaayeen deegaanka Cali Fooldheere. Hase yeeshee, ciidamadan oo bartamihii bishii Sebtembar dagaal kala hortegay ayaa la sheegay inay ku qasabtay inay qaarka hoose la galaan godadka si ay ku sii diyaarsadeen beeraha Ciidciidka. Ciidamadan oo markii horeba ku hareereysnaa godadkaasi ayaana hadda wada siday u soo afjari lahaayeen dagaalyahanadan kooxda Al-Shabaab si ay meesha uga saaraan khatarta loo arko joogistoodana ku tahay amniga iyo xasiloonida gobolka. Taliyaha qaybta 27aad ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Sare Faarax Cali Waasuge Faarax Kooshin, ayaa xaddi gaaray deegaankaasi isaga oo ka mid ahaa saraakiil militari oo ka tirsan oo hogaaminaysay gurmad ciidan oo goobo kala duwan kasoo kala baxay. Taliyaha ayaa la sheegay in uu la wareegay hogaaminta howlgalka la doonayo in halkaasi looga sifeeyo dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamadu ay u muuqdaan kuwa fooda sii gelinaya goobaha ay ku yaalaan godadkaasi, walow Shabaabku iska caabin xooggan ay sameynayaan, godadkana ay xilligan ka dagaalamayaan.